Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo. Waxaynu ognahay in caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo oo laynoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiro aynu aragnaa culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad mooddaa in daadkii inoo soo galay oo gundahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaalladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way inaga soo horjeedaan. Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimankan culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay. Waynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Culimadana inaynu arrintooda ku degdegno, labadii xildhibaan ee iminka u kala dambeeyeyba, culimadu waa laba taabtaan, mudnaan bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Howlaha siyaasadda iyo ictiraafka iyo shaqada aynu qabanano iyo taageerada dowladda iyo cidda ina ictiraafta sida aynu hawshooda uga qayb qaadanano ka golo ahaan waa hawl inoo taalla. Laakiin inaynu inagu isku mashquullo oo golaheennan culimmada looga jawaabo, runtii arrin saxa maaha, arrin aynu u baahan nahayna maaha. Inaynu bahasha yaro lalino oo indhaheenna fogeynaynu u baahan nahay. Haddaynu wadaadkii yare masaajid ka hadlaba aynu soo qaadano inagu, markaa runtii taana waxaan odhan lahaa, war bahasha aynu kor u yaro qaadno.
Marka hore horta aan isdhegaysano. Haddaynaan isdhegaysan, jeerwaalan bay xaalkeenu iska noqonaya.
Itifaaqii ugu horreeyey ee uu sameeyey wuxuu ahaa itifaaqii uu la galay Yuhuudda iyo dadkii kale ee Carabta ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo Madiinat Almunawara. Waxaanu ahaa itifaaqiyadii ugu horreysay ee siyaasiga ahaa ee uu Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu la galay, oo ahaa addifaac almushtarak. Markaa wax maxaan ku idhahdaayey sharcan maanic ah in Yuhuudda lala galo, maxaan ku dhahdaa, itifaaqiyaad ma jirto oo Nebigeennii baa la galay. Ta maanta jirta ee ay Israa'iil ina ictiraaftay, dee Israa'iil dowladaha ama Islaam ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaane iminka ka naxay ictiraafkeenna, dhammaantood way wada ictiraafsan yihiin. Meel fogna ha tegi, don't go far. Cabbaas oo ah taliyaha Falastiin, haddii aad dhegaysataan warkiisii markii uu Clinton uu ahaa madaxweynaha, wuxuu Clinton ku yidhi: "Is-ogolaada idinka iyo, maxaan ku dhahdaye, Israa'iil." "Waanu ogolahay," buu yidhi, inay Israa'iil dowlad jirto tahay oo samaysatay 1948. Ama Israa'iil ha la baxda ama Yuhuuda la baxdee, dee waa dowlad muctaraf oonu caalamkuna ictiraafsan, innaguna ictiraafsannahay. Marka dowladdaasi waa cudwi ka mid ah United Nationka oo ina ictiraaftay, lana mid ah cid kasta oo ina ictiraafta, ama ha ahaadaan Muslim ama ha ahaadaan khayra muslime. Marka xabaddan arrintan laga dhigayo, maxaan ku dhahdaa, wax weyn, wax weyn maaha. Ee waxa aanu leenahay, waarnimo yahow kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Qolooyinkan ina gaalaysiinayaa war saxiix maaha. War waa dowlad ka mida dowladaha caalamka oo wax ictiraaftay. 1960gii dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Maantana dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Diinteenna iyo, maxaan ku dhahdaa, dhaqankeenna suuban ee Islaamka ah wax allaale iyo wax uu u dhimayaa ma jiro cilaaqaadkeennaasi. Waxaan markaa kusoo koobaya hadalka culimada degdegaysa.
Breega ha ku yara qabato. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Siciid. Labadaa kal adale ay u kala dambeeyeen, Jaamac iyo Siciid, ayaa arrintu aynu u daynaynaa sidaad soo jeedisay. Mid waxa weeye arrintaa uu yidhi waxba yaynaan dee wada yabaq aynaan gelin iyo innaga dhexdeenu inaynu isku mashquullo iyo wadaadkii meel ka hadlaba inaynu dee khilaaf iyo sheeko iyo aynu inagu isku jahwareero, iyo qodobkaa uu Siciid ka hadlay. Labaduba ani waxaan arkaa labada meesha ku jira muhiimkii inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddeer wakti aynu iminka mooshinno iyo ka kicinno iyo bahalkii iyo ma joogno. Aan inagu dejinno oo arrinta xaaladda aan dejinno, dowladda iyo dowladdana dee aan kula shaqayno iyo maxay ato wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta ka shaqaynaysa mataqaanaa dalka ictiraafkiisa iyo hawlihiisa. Marka waxay ila tahay intaana inaynu intaas ku dayno, maanta kusoo xidhanno.